Waxaa gabagaba taagan muddada xilhaynta sharciga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, walow qaar ka tirsan madaxda ugu sarraysa dalka ay fagaarayaal ka sheegeen in muddada xilhaynta dowladdu ay tahay 5 sano oo lagu dhaqmayo dastuurkii dhowaan u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mucaaradka dowladda ayaa sheegay inay dhowrayaan in la gaaro 15-ka May, mana cadda qorshe oo ay la imaan doonaan markii la gaaro bartamaha bisha May. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa farqiga u dhexeeya maalmaha caanka noqday ee 8-da Februari oo ahayd markii uu ku ekaa xilhayntii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 15-ka Mey oo wakhtiga uu ka dhammaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu isbarbardhig ku samayn doonnaa marxaladihii xilligaasi taagnaa iyo sidii uu ku yimid isbeddelkii wakhtigaasi dhacay, marxaladaha hadda taagan iyo waxa la fili kara inay dhacaan. Kow, markii uu gabagaba marayey xilhayntii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa dalka ka jiray karkar ama kulayl siyaasadeed oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo laga cabsi qabay in dalka uu galo burbur dowladeed. Balse hadda oo maalmo kooban ay ka hareen oo keliya muddada xilhaynta dowladda federaalka Soomaaliya, dalka waxaa ka jira deganaan siyaasadeed, waxaana dhaliishaasi loo soo jeedinayaa mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda kuwo waa hore laga adkaaday. Labo, mucaaradkii ka soo horjeeday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay Muqdisho ka abuureen intii aan la gaarin 8-dii Februari 2021-kii kacdoon qabiilaysan oo ay ku hor istaagayeen nidaamkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama damiciisii ahaa muddo kororsiga, ilaa la gaaray heer in geel lagu qoro 1991-dii si loo xasuusiyey Madaxweyne Farmaajo xilligii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka. Waxayna ahayd fikrad u hirgashay mucaaradka, dowladdana ku soo riixday inay soo fadhiisato miiska wadahadalka, doorashana ay qabato. Balse mucaaradka hadda ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay awoodi waayeen inay kacdoon bulsho ama kacdoon shacab ka sameeyaan magaalada Muqdisho, iyadoo aan ognahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay shacabka Muqdisho u geysatay dhibaatooyin aad u culus oo ay ugu horreeyaan burburin iyo barakicin iyo dhaqaale xumo baahsan oo lagu haya shacabka Muqdisho, islamarkaasina waxaa loogu sii diray caburin lagu samaynayo dadka ka soo horjeeda fikir ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa fursaddaasi ka ilduufay oo awoodi waayey inay ka soo dhex hadlaan shacabka Muqdisho si ay kacdoon u sameeyaan. Saddex, xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa jiray taliyayaal ciidan iyo siyaasiyiin hub culus ku dhexaystay gudaha magaalada Muqdisho iyo daafaheeda, waana ilduuf ay sameeyeen laamihii amniga ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka gaashaamatay oo hubka dhigis ku samaysay taliyayaal ay u arkayeen inay ku biiri karaan mucaaradka markii la gaaro xilliga doorashada, intii aan la soo gaarin ama wakhtigii oo aan dhoweyn. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ayay dowladdu u sheegtay inaysan isticmaali karin hub culus oo magaalada gudaheeda ay ku wataan iyadoo aan la soo gaarin xilliga doorashada. Waxayna dowladdu arrintaasi uga dan lahayd in ay hubka dhigis ku sii samayso siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo taliyayaasha ciidamada si ay meesha uga baxdo cabsi ah in dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho markii la gaaro 15-ka May. Afar, markuu Madaxweyne Farmaajo dhagaha ka furaystay wadahadalka siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladdiisa oo uu ku jiray madaxweynaha hadda talada haya, siyaasiyiinta mucaaradka waxay isku qaybiyeen dhowr aag oo ku yaalla magaalada Muqdisho si ay culays militari oo hubaysan u saaraan dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse siyaasiyiinta hadda mucaaradka ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay awoodi waayeen isqaybintaasi ama aaga kala duwan inay magaalada ka degaan, waxayna Muqdisho ka degan yihiin hal aag oo ah eelaboorka magaalada Muqdisho iyo agagaarkiisa, taas oo dowladda u sahli karta in mucaaradka oo dhan ay ku xanibto meesha ay ku sugan yihiin, iyadoo aan ognahay in aagga iyo meelaha laga soo galo eelaboorkaba ay ku sugan yihiin ciidamada nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina dowladdu ay awooddo inay biraha u xirto oo mucaaradku aysan wax dhaqdhaqaaqa samaynin marka la gaaro 15-ka May. Shan, doorkii beesha caalamka ee saamaynta xooggan ku lahaa siyaasadda iyo arrimaha doorashada xilligii dowladdii Farmaajo meesha ayay ka baxday oo hoos ayaa loo dhigay. Wax cadaadis oo beesha caalam ahna wakhtigan ma haysto dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lix, Madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo cod ah waxay ka ahayd afka baarkiisa oo keliya. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hannaanka doorashada qof iyo codka ah bilaabay muddaxuleedkiisa oo kala barmaraya. Doorashadu haba ahaata mid dhan kasta u liidad, balse shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba waxa uu u sheego Xasan Sheekh waa uu la shir yimid. Iyadoo lagu jiray maalmihii doorashada, Madaxweyne Farmaajo waxay iskhilaafeen ra'iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Roble, oo ahaa shaqsigii wax ka beddelay siyaasaddii cakirnayd ee dalka ka jirta xilligaasi, islamarkaasina horseeday in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa khilaaf la'aan dhammaystay muddadoodii xilhaynta. Sidoo kale waxa ay fakar ahaan ka siman yihiin qaabka loo qabanayo ama hannaanka doorashada qof iyo codka ay ka dhacaysa guud ahaan dalka. Haddaba shacabka Muqdisho ayaa dhowraya oo dhegta kor u taagaya oo isweydiinaya maxaa dhici kara markii la gaaro 15-ka May, oo mucaaradku ay mar kasta ku soo celceliyaan inay dhowrayaan in la gaaro muddada ay ka dhammaanayso xilhaynta madaxda ugu sarraysa ee dalka. Markii la gaaro maalinta dhegta loo wada taagaya ee 15-ka May, waxaa la qiyaasayaa in mucaaradku ay sii wadi doonaan oo keliya eedaynta iyo cambaaraynta ay u jeedinayaan madaxda ugu sarraysa dowladda iyo hannaanka doorasho ay dalka ka qabanayaan wakhtigan. Balse ma muuqato in mucaaradku ay magaalada Muqdisho ka samayn karaan iska horimaad hubaysan sidii dhacday 2021-kii. Maxay kula muuqataa adiga? Waxaa gabagaba taagan muddada xilhaynta sharciga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, walow qaar ka tirsan madaxda ugu sarraysa dalka ay fagaarayaal ka sheegeen in muddada xilhaynta dowladdu ay tahay 5 sano oo lagu dhaqmayo dastuurkii dhowaan u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mucaaradka dowladda ayaa sheegay inay dhowrayaan in la gaaro 15-ka May, mana cadda qorshe oo ay la imaan doonaan markii la gaaro bartamaha bisha May. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa farqiga u dhexeeya maalmaha caanka noqday ee 8-da Februari oo ahayd markii uu ku ekaa xilhayntii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 15-ka May oo wakhtiga uu ka dhammaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu isbarbardhig ku samayn doonnaa marxaladihii xilligaasi taagnaa iyo sidii uu ku yimid isbeddelkii wakhtigaasi dhacay, marxaladaha hadda taagan iyo waxa la fili kara inay dhacaan. Kow, markii uu gabagaba marayey xilhayntii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa dalka ka jiray karkar ama kulayl siyaasadeed oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo laga cabsi qabay in dalka uu galo burbur dowladeed. Balse Hadda oo maalmo kooban ay ka hareen oo keliya muddada xilhaynta dowladda federaalka Soomaaliya, dalka waxaa ka jira deganaan siyaasadeed, waxaana dhaliishaasi loo soo jeedinayaa mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda kuwo waa hore laga adkaaday. Labo, mucaaradkii ka soo horjeeday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay Muqdisho ka abuureen intii aan la gaarin 8-dii Februari 2021-kii kacdoon qabiilaysan oo ay ku hor istaagayeen nidaamkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama damiciisii ahaa muddo kororsiga, ilaa la gaaray heer in geel lagu qoro 1991-dii si loo xasuusiyey Madaxweyne Farmaajo xilligii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka. Waxayna ahayd fikrad u hirgashay mucaaradka, dowladdana ku soo riixday inay soo fadhiisato miiska wadahadalka, doorashana ay qabato. Balse mucaaradka hadda ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay awoodi waayeen inay kacdoon bulsho ama kacdoon shacab ka sameeyaan magaalada Muqdisho, iyadoo aan ognahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay shacabka Muqdisho u geysatay dhibaatooyin aad u culus oo ay ugu horreeyaan burburin iyo barakicin iyo dhaqaale xumo baahsan oo lagu haya shacabka Muqdisho, islamarkaasina waxaa loogu sii diray caburin lagu samaynayo dadka ka soo horjeeda fikir ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa fursaddaasi ka ilduufay oo awoodi waayey inay ka soo dhex hadlaan shacabka Muqdisho si ay kacdoon u sameeyaan. Saddex, xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa jiray taliyayaal ciidan iyo siyaasiyiin hub culus ku dhexaystay gudaha magaalada Muqdisho iyo daafaheeda, waana ilduuf ay sameeyeen laamihii amniga ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka gaashaamatay oo hubka dhigis ku samaysay taliyayaal ay u arkayeen inay ku biiri karaan mucaaradka markii la gaaro xilliga doorashada, intii aan la soo gaarin ama wakhtigii oo aan dhoweyn. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ayay dowladdu u sheegtay inaysan isticmaali karin hub culus oo magaalada gudaheeda ay ku wataan iyadoo aan la soo gaarin xilliga doorashada, waxayna dowladdu arrintaasi uga dan lahayd in ay hubka dhigis ku sii samayso siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo taliyayaasha ciidamada si ay meesha uga baxdo cabsi ah in dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho markii la gaaro 15-ka May. Afar, markuu Madaxweyne Farmaajo dhagaha ka furaystay wadahadalka siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladdiisa oo uu ku jiray madaxweynaha hadda talada haya, siyaasiyiinta mucaaradka waxay isku qaybiyeen dhowr aag oo ku yaalla magaalada Muqdisho si ay culays militari oo hubaysan u saaraan dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse siyaasiyiinta hadda mucaaradka ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay awoodi waayeen isqaybintaasi ama aagag kala duwan inay magaalada ka degaan, waxayna Muqdisho ka degan yihiin hal aag oo ah eelaboorka magaalada Muqdisho iyo agagaarkiisa, taas oo dowladda u sahli karta in mucaaradka oo dhan ay ku xanibto meesha ay ku sugan yihiin, iyadoo aan ognahay in aagga iyo meelaha laga soo galo eelaboorkaba ay ku sugan yihiin ciidamada nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina dowladdu ay awooddo inay biraha u xirto oo mucaaradku aysan wax dhaqdhaqaaqa samaynin marka la gaaro 15-ka May. Shan, doorkii beesha caalamka ee saamaynta xooggan ku lahaa siyaasadda iyo arrimaha doorashada xilligii dowladdii Farmaajo meesha ayay ka baxday oo hoos ayaa loo dhigay. Wax cadaadis oo beesha caalam ahna wakhtigan ma haysto dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lix, Madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo cod ah waxay ka hayd afka baarkiisa oo keliya, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu hannaanka doorashada qof iyo codka ah bilaabay muddaxuleedkiisa oo kala barmaraya. Doorashadu haba ahaata mid dhan kasta u liidad, balse shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba waxa uu sheego Xasan Sheekh waa uu la shir yimid. Iyadoo lagu jiray maalmihii doorashada, Madaxweyne Farmaajo waxay iskhilaafeen ra'iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Roble oo ahaa shaqsigii wax ka beddelay siyaasaddii cakirnayd ee dalka ka jirta xilligaasi, islamarkaasina horseeday in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa khilaaf la'aan dhammaystay muddadoodii xilhaynta. Sidoo kale waxa ay fakar ahaan ka siman yihiin qaabka loo qabanayo ama hannaanka doorashada qof iyo codka ay ka dhacaysaa guud ahaan dalka. Haddaba shacabka Muqdisho ayaa dhowraya oo dhegta kor u taagaya oo isweydiinaya maxaa dhici kara markii la gaaro 15-ka May, oo mucaaradku ay mar kasta ku soo celceliyaan inay dhowrayaan in la gaaro muddada ay ka dhammaanayso xilhaynta madaxda ugu sarraysa ee dalka. Markii la gaaro maalinta dhegta loo wada taagaya ee 15-ka May.
Waxaa la qiyaasayaa in mucaaradku ay sii wadi doonaan oo keliya eedaynta iyo cambaaraynta ay u jeedinayaan madaxda ugu sarraysa dowladda iyo hannaanka doorasho ay dalka ka qabanayaan wakhtigan. Balse ma muuqato in mucaaradku ay magaalada Muqdisho ka samayn karaan iska horimaad hubaysan sidii dhacday 2021-kii. Maxay kula muuqataa adiga?